Koonfur Galbeed. Maalinta berita baarlamaanka Koonfur Galbeed wuxuu ka qabaa hay-addii sharci dejinta waaye. Shalay ayadaa go-aankan gaartay, process ay usoo martay, mooshin baa la keenay, sharciyadaa taallo, nidaamaa noo jiro, dowlad baa jirto, xeer iyo nidaam annaga aan samaysanay baa yaallo. Nin iyo qof xanaaqsan ama siyaasad u xanaaqsan ama dareen kale qabo, sharciyadaannada iyo nidaamka iyo dowladnimada midna waxba kama bedela. Marka waqti dheer inaan geliyey ma rabi. Shalay processkii maray yay u baahan tahay maantana in la maro haddii la rabo in iska daayo. Waxaan ka qabana male. Shalayna aniga ma codsanin, xildhibaanadaa keenay. Maantana hadday keenaan raalligaan ka ah. Sida dastuurka ku qoran tahay la marana waaba kasii fiican tahay. Xeerka iyo sharciga Markii la keenayo oo baarlamaanka uu keenayo 90 iyo
Amaa lacag la sii. Indhahaasuu kiisiinaa, fiira kan.
Waxaa keento 33 qof yaa mooshinka soo gudbisay.
Ma aragtaadi? Indhahaasuu u yareynaa.
Waana la ansixiyey. Maanta waxay u baahan
Waa arkeena insha Allah. Madaxweyne, Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ha ku caawiyo.
Xeerkii inay jebiyaan, baarlamaanka uu aqbalo, 66 qofna ay tiraaho waa jebina xeerkii. Maalinta la jebiyey maalinta ku xigta go-aanka baarlamaanka iskale. Haddii ay noqon weysana, dee cid kaloo samayn karto ma jirto. Waxyaalaha caadada noo ah oo aan aad uga xumahay oo dee naloo soo minguuriyey oo aan ognahay dadkii suubiyey inay noo soo minguuriyaan dhaqankii labadii sane doorashadii dowladda federaalka aan ku jirnay ee dadkii oppositionka ahaa ee noocyada kala duwan lahaa, dad ka mid ah inay maanta mar labaad magacyadii meesha laga bixiyey dibna loogu soo celiyey, annaga naloo soo celiyey, oo weliba lagu faanoo la yidhaha annagaa bixinay, waana ku faa'iidnay, haddana aan Koonfur Galbeed geyno si aan ugu faa'iidnay. Aada rabaa badbaado Koonfur Galbeed wax la yidhaah ma jiraan. Badbaadada Koonfur Galbeed nina rabo Koonfur Galbeed Shabaab baa haystee ha ka badbaadiyey. Furunta yuusan ka soo bixin oo Baydhabo imaanaya. IDPska iyo maatadan intii joogta 1,200,000 oo qofaa Baydhabo joogteen, ayagaa badbaado u baahano. Shabaabay la rabaa in laga badbaadiyee. Shabaab inta kasoo cararto qoriga hala soo dhaca fariisanayee, war banaanka u baxo, Shabaab ka badbaadi. Haddaa xil rabtid, tuulada ugu horeysa markaad qabatid noo soo noqo. Waxaan xilhaynaa dhan ayaan kuu dhiibaynaaye haddaan uga rabto.
Baraaw, runta u sheeg, runaa lagugu yaqaanaa.
Ma maantay yaa wixii aan hadda sheegayo oo dee processkii dowladnimada iyo doorashadii la soo galay lagu daariyey oo dheereeyey oo nacayb kala aragtay abuuray, oo dee waqtigii loogu talagalay hataa aanan dhicin, 1 sano iyo 5 bilood zaa'ida inay ku darsanto doorashada, waxyaalaha sababay wey. Ninkii ka midka ahaa yaa ku faanaya, wuxuu leeyahay shalay anaa keenay, waa lagu faa'iiday. Maxaa laga faa'iiday? Doorasho dib bay u dhacday, 10 magac baa la bixiyey, Midowga Musharaxaan nahay, badbaadaan nahay, nasiibaan nahay.
Wallaahi bilaa rag rag dhalay, geesi geesi dhalayo.
Thousands of chargers nationwide.
Lafta Gareeno, waad fahantee.
Finally doorasho Iyagoo la daalay dee maxaa soo kordhay?
Tuugadii.
1 sano iyo 5 biloodna waqtigii baa kusii darsamay. Wixii ayaga ahaa, magacyadii ayaga ahaa, in intana loo soo raro, intana loo keeno.
Haddana ha lagu dumiyo Koonfur Galbeed, aqli ma aha.
Dhibaataysan, ayagaa xabsi ku jiro.
Waa run.
Ayagaa go'doon ah. Maanta badbaadada ay u baahan yihiin iyo midowga ay u baahan yihiin waa la dagaalanka Shabaabka iyo in argagixisadan gacan la iska siiyo, garbaha la isqabsado.
Al-Shabaab baa laga difaaca.
Ninkii damiir leh, ninkii damiir leh oo wax garanaya
Koonfur Galbeed madaxweynegeeno.
750,000 oo qof oo qoys oo inta joogta oo tuulada ugu dhow kan ka soo baxay oo 10 kilomitir tahay, uu intuu qori la soo dhex fariisto guriga uu kusoo dhex dhuunto, uu soo galo, sarkaal hebel baa nahay, kanaa nahay, uu yidhaah, ceeb caleyk. Shalayna ardaynuunay kasoo tagtay, ceeb caleyk. Soomaalina maanta meesha.
Ay marayso wixii ay haysatana inay haysato, wixii kalena ay hore u socoto. Sababta keenaysana tii haddaan idiin sheegayo waa dalkan wuxuu u baahan yahay Shabaab in laga badbaadiyo. Ninkii intaas wax ka badan wato, sharciyadda iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo garsoorka iyo cadaaladda aan hayno oo maamulka dadkan dhexdiisa laguma dhex dulminaayo. Cid kasta oo sharci darro ku dhex wadana tilaaba laga qaadayo. Waxaan u baahannahay oon soo dhaweynaynaa cid kasta oo wanaag ka shaqaynayso, oo dib u heshiisiin wado, oo dib u xoreyn wado, oo nabadeyn wado, oo wanaag wado. Cid kasta waa soo dhaweynaynaa. Wax kasta oo wadahadala ama nin kasta oo concern qabo oo reer Koonfur Galbeeda, dee wuxuu rababa ha ahaado, oo u baahan in la qanciyo, waa aaminsanahay, waa qancinaynaa, waa la fariisanaynaa, waa la hadlaynaa, waa u sheegaynaa meesha ay ka
Hanuunka Allah iskale kulligood waa
Waa tilmaamaynaa weliba meeshay ka jirtaan u sheegaynaa, cidnana ma Wixii intaas ka dheera
Ilaahay oo lafta gareenoo ku dhaaf aadi.
Dadka reer Koonfur Galbeed waxaan mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad
Nabadda aa haysataa yaa la idinka carqaladeen.
horey ugu sheegay uguna baaqayaa inay ka shaqeeyaan Waxaa la yidhaha geedka jinkaabooda booti maaha bulsho malaaya oo dadkii Soomaaliyeed yaa habeenii maalin sheegaya dadka nala midkaa wey dadka Shabaabka soo la dagaal oo iska soo ceyriyey.
nabad.
Ninkii la soo ceyriyey baa annagana soo ceyrinayo. Maxay tahay nimaadaas iyo Soomaalinimada iyo waxaan sheeganayna iyo waxaan ciidaha kula noqonayna? Inay gabdhaha diidaan waayo guryahooda ilaa wadaag waxay la caawa ma weynaysaa. Ninkii adig kula midkaa waa iska soo ceyriyey, ninkaan iska ceyri, markaa iga ceyrisaa iisoo hoyanaysaa in la yidhaaho. Maanta tuulada 5 kilomitir noo jirta intay kara ma hooyadiis hadday ku dhimatay hooyadiis ma soo fiirin kara mala. Markaasaa waxaan ooga sheekeynay tan siyaasadda iyo.